Soo maaha?
Haa.
Shiikow, nin caan caan dhalaya oo Shiino Culey la dhaho baan ahay. Waa ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo balaaqa Ilaahay kuu dhiibay. Shiikow, laba su'aalood baan qabaa. Musharax baan ahay, madaxweynihii Soomaaliyaan doonayaa. Marka haddaan musharaxiinta nahay, waxaa khasaba in qofku wadamada Carabta iyo wadamada deriska ah xoogaa lacaga kasii qaato oo uu tartanka ku galo oo codadka ku iibsado. Anuu waddanna kuma xirni, laakiin haddaan baarbaarayaa, haddaan meelahaa sii maro wax kasii helo oo dalkii aan geliyo, lacagtaasi maxaaraan baa? Musharaxiintoo dhan aan arrintaa ka siman. Su-aashayda labaad waxa weeye 40kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir lafila tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baan been ka sheegay, dembi ma iga imanaya?
Nacam, khayr Allah ku siiyo. Xaqiiqatan masalada xukunka hadda korna waan ka hadalnay. Waxaan nidhi xukun qof inuu dalbado iska dhaaf inaad lacag ku dalbatide, inaad qulka xukunka raadisid. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaas ukila caleyh, asaga ayaa lagu dhaafaya qofka xukunka dalbado. Dadka inay ku doortaa maan in lacag raadisid maaha. Haddaad laaluush bixisidna aad tiraahda ama carabka keen ama dhididkaada ku shaqeeye kursiga, waa dhibaatada Soomaaliya hadda naga haysa kamid tahay in dadka tartamaya dhan lagu faanayo hebela Khaliijka Qadara wadato iyo Dubaya wadato iyo kaas isku wada mid waa, kulligood wax islaama malaha, xaaraan weeye. Waana dhibka haastay kamid tahay. Qofku markuu xaaraan ku koro meesha dhibka ma baxayo markiis, laakiin ninka markuu xalaal ku koro Ilaahay u saqirayo. Marka ma banaano waxaa sheegaysa ama xukun doon ama haduunin, aniga ma aqaan waxa hadafkaa ka leedahay, laakiin su-aasha caam ahaan ugu jawaabaya. Ta labaad, beenaa sheegta, been ma banaano, ama da ha ku saabsanaato ama meela ka timid ha ku sheegnaato, been ma banaano. Qofka mu'minka ah, nabiga calayhi salatu wasalaam waa diiday inuu kadaab uu noqdo. Qaa'in waana wuxuu yidhi waa bakiil waa naqon karaa qofka mu'minka, fuli waa naqon karaa, laakiin kadaab ma naqon. Maxaa yeelay aayat almunaafiq ayaa waxa ahay kadabka uu ku jiraa, idaa xadatha kadab. Marka Soomaali haddaan nahay, kursigaasaana lagu ibtileeyey. Sidii rabnaan ku raadsanaa, qabiilaan ku raadsanaa, lacagaan ku raadsanaa, been iyo khuraafaad ku Ilaahay ka baqa. Berri mas-uuliyadaad u cararaysaan ummaddaas dhibaataysan, ha loo turo, ha loo naxariisto. Intaan dhahayn waxaa waye Ilaah laga cabsado. Intaasaan ku leenahay annaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad, anigoo Soomaaliya joogno, hooyan ahay, gabara iskool ii dhiganaysay.
Waa garta.
Marka iskoolkay dhiganaysa 15 jir ilaa 16 jir ay ahayd, gabadhii nin macalin u ah aa igama herxaday.
Waa garta.
Markii oo warkii la ii sheegay waa xanaaq. Waxaan gabadheed mana ku meersantan, welina ma aysa gaarin guur, mana u rabo, waa ka dhigtay.
Waa ka dhigtay.
Dood badan kadib gabadhii waa ii furay. Haa.
Haye.
Gabadh aabaheed joogo oo hooyadeed joogto oo magaaladii degan inaad mehersatid adoo macalin ah qaladay kugu tahay, maba kuu rabo too talmintaan ku iri. Gabadhay sidiyaa un laygugu furay.
Waa garta.
Maxaa marka, maxaa dembiyo aniga iga soo gaaraya? Tan koowaad waaye.
Nacam, adiga horta aabaheedaa ka fura sooma? Aabaheed waa jooga sooma?
Su-aasha labaad aan israacsada, shiiqow. Su-aasha labaadna waxa waaye.
Sheekh Cunsuri miya?
Haa.
Adaanba ku raba, shiiqow. Duhurka muggaan duka tagaa marmar shan ragca dukaha.
Shan ragco?
Haa, marmar.
Yaa kuu sheegay inay shan tahay?
Mugaan salaada dhameeyaa arkaa aan ah soo xasuusaa inaan shan tukaday.
Okay, sujuud sahwi ku dar markaa, sujuud sahwi ku dar, ataxiyaad akhri, salaama naqso.
Ma ii jiraa?
Sujuud sahwi ku dar markaad ogaatid adoo fadhida salaama naqsa, ogaatid inaad shan tukatay, sujuud sahwi ku dar.
Ee lix ka dhig.
Maya, maya, sujuud le waa adoo sujuud, adoo fadhida sujuudaysaa bis.
Haa, waa salaamo naqsaha.
Saas samee insha Allah.
Maalmahan magaalada Nairobi waxaa lagu qaybinayaa kutub yaryar, buugaag yaryar oo Soomaali ku turjuman oo laynoogu yeedhayo diintaa laynoogu yeedhayo. Kitaabkaas waxaa ku qoran, buuggaas war wanaagsan baa ku qoran korkiisa, war wanaagsan baa la dhahaa. Soomaali buu ku qoran yahay. Magaalada Nairobi baa lagu qaybinayaa, Soomaali buu ku turjuman yahay. Wuxuu ka warramayaa, lagugu yeedhayaa inaad diintaada ka soo baxdood kirishtaamowdo.
Waxaa Ilaahay mahadiya, isagoo dhan haddaad akhrido hal xabba ka fahmi maysid. Wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu sheegayo waxba ka fahmi maysid. Waana Ilaahay mahadiyo, mabda'an ay faafinayaan baa wax la fahmi kara ahayn. Ma ciddii waxoogaa hunguriya ugu xilatay ama baahi u geysay ama markii horeba diinta Islaamka aan waxba ka ogayn oo miskiin uun muslimiinta isaga dhex noolaa, kadibna uun badda ku dhacay ah, mise wax caqli fahmi karo oo qalbi fahmi karo oo ku qancin kara? Way kala duwan tahay. Ma ku qancin karo. Seed ugu qanci kartaa ood u fahmi kartaa adiga oo ku barbaaray tawxiid oo Ilaahay keligii yaqaana, addoommadii Allana kala yaqaana, diintana wuxuun ka fahansan? Seed ugu qanci karaysaa Allah tabaaraka wa tacaala waa saddex waana mid? Bal caqligaaga si kasta dadka xisaabta yaqaana intay rogrogaan, waxaad isu keentaan shay hal ah haddana saddex ah. Saddex waa tiro, halna waa tiro gooniya, ismana keenaan. Caqligaaga markaad ka shaqaysiiso ma ku siin karaa Allaha kownka abuurtay tabaaraka wa tacaala carruur buu leeyahay oo Ciise waa wiilkiisii? Miyaadan isweydiinaynin, Ciise hadduu wiil Ilaaha yahay, aawe xaaskii laga dhalay? Anna yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiiba. Alla wuxuu yidhi, seebuu Alla ilmo u yeeshay isagoon xaas lahayn? Leanna ilmuu leeyahay waxaa ka dhalanaya xaas buu leeyahay. Seebay kuu geli kartaa ood u rumaysan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala Ciise waa Alle, oo miyaadan isweydiinayn hooyadiina waa Alle oo waa Ilaah, oo miyaadan isweydiinaynin sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: Ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kaana yaakulaani aطacaam. Isagii hooyadiiba, Ciise iyo hooyadiiba cuntaday cuni jireen. Ujeeddada hadalka ma garat? Cuntaday cuni jireen way baahnaayeen waaye, oo cid baahani seebay Ilaah ku tahay? Markay cunto cunaan soo musqusha mayna aadi jirin? Oo cid musqul gashay seebay Ilaah ku noqotay? Kaana yaakulaani aطacaam. Waa hadal baliiqoo xeel dheer waaye. War cid cunto u baahatoo cabbitaan u baahatay Alla ma noqdo, Ilaahna ma noqdo. Cid musqul aatoo soo xaaja gudatayna Alla ma noqoto, Ilaahna ma noqoto. Allana ma baahnaa si uu ilmo u samaysto. Qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah huwa alghaniy. Allah waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho.
Waxaan joogaa Nairobi. Xabsi najaaso ah ayaan galay, waxaana ku jiray 6 beri. Muddadaas ma aanan tukan wax salaad ah. Qaabkee u soo qallaynayaa? Xabsi najaaso ah baan galay magaalada Nairobi, waxaana ku jiray 6 beri. Muddadaasna salaad ma tukan. Qaabkee baan u soo qallaynayaa?
Ruuxa hadduu xabsi ku jiro oo salaada shuruudeedii uu keeni kari waayo, dahaaradii, weysadii, kulli hadday u suuroobi weydo, sida uu kari karu u tukanaya. Fattaquu llaha ma istatactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Sida karaankiisu u tukan karaa yuu tukanaya. Hadday maryuhu nijaas yihiin, meeshuu ku tukanaya nijaas tahay, istije uu waayo, weyse uu waayo, iska gebagabaysan. Isagoo maradu nijaas tahay oo meeshuu ku tukanaya nijaas tahay buu salaadda tukanaya. Maxaa yeele salaadda sina loogama tago. Salaadda waxa looga tegi kara keliya waxa weeye inuu caqligaagu lumo ama aad waalato ama maanka lumiso ama hurdo kaaga tagto ama aad suuxdo, maskaxdoo lunta mooye salaad wakhtigeeda lagama saari karo. Allahuma haddii jamac iyo saasoo kale aad ku timaaddo mooye.
Marka salaaddii waan isaga tegay, waan soo qallaynayaa, wax jira maaha. Salaadda wakhtigeeda tuko. Xabsi baan ku jiray, ku jir. Waa nijaysaysnaa yeelkadaada, meesha xaar iyo waxlaha yeelkadaada ku tuko. Keliya waxaa laysku khilaafayaa ma soo celin salaadda sidaa loo tukaday mise la soo celin maayo, oo dib miyaa laga tukanayaa?